Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kormeer ku tegay xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Jowhar. Kormeerkan ayaa ku qotomay wax ka ogaanshaha xaaladaha nololeed iyo midda amni ee ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka Jowhar. Ugu horreyn, qaar ka mid ah barakacayaasha kaamamka la booqday iyo qaabilsanaha hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha Hirshabelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cabdalla Ibraahim, ayaa goobta ka hadlay.
Annaga waxaan ahay dadka ka soo qaxay meelahan qorax samayso oo galbeedka ah. Dad iska macduur oo xanuunsanna waa nahay. Haddii hayadu wax qabanaya jira in wax noola qabto oo ummaddaas masaakiinta rag iyo haweenbale, ilmale wax loo qabto.
Waan mahadsan tihiin degmada, gobolka, intii hay-ada oo noo timid waa mahadsan tahay. War aan ku daraya male, wax walba waa la bagay. Alcamuum waxay ku soo gaaban tahay biila'aan. Alcamuum waxay ku soo gaaban tahay biila'aan, musqul la'aan. Waxa lagu islaan yahay intaas waaye, intaasaa codsanaya.
Aad ayaan u faraxsanahay maanto. Annaga bishaan kulamo annaga keligaan ayaa isku dhibaataysneen, gadoomiyahayga iyo maamulada dadkaan isla celcelinayni iyo maxay toole iyo dadka aan ajaarka nahay oo ummaddan wax isula qabanayni. Wax weyn oon la yaabno ayaan meeshaan ku aragnay. Maasha Allah, xoogaa waan qiiraysanahay. Aad ayaan idin jecelahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo qabta ishiina wax hayso ma ahayn kanay tahay iyo kanay tahay ma aha, wallaahi bilaahi, ishiina ayaa wax hayso maanta.
ID biyo badanaan ku soo wada aragnay dhankan iyo Baraki Qoraxsin, dhankan iyo Mahadaay, wax badanaan ku soo aragnay, macluul badanaa jirto. Waxaan codsanaynaa, haddana waxaan dhex joognaa midkan Alla Suge, dhibaato adag inay jirtana waa dareemi karnaa. Waddankana waxa waaye xilli dagaalna wuu ku jiraa, dhibaataa jirto, barakac badanaa jirto. Ummaddii ummad aad iyo aad u tabaalaysan waaye. In wax loo qabtaan codsanayna hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Gudoomiyaha dhanka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Cilmi Raagi, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar, Faarax Cali Shariif, ayaa dhankooda ka hadlay.
Diina kala duwan sidii kuwa maaragtay nafaqada baxsha iyo daawada iyo kuwa maaragtay raashinka baxshaba. Dadkan dad aad u baahan waaye oo dad masaakiin ah. Waxayna u baahan yihiin adigan wariyaha ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin qolada caafimaadkay u baahan yihiin, nin kastoo Soomaaliya oo degmadan ku abtirsada Hirshabeelle u baahan yihiin.
Dadkan masaakiinta ah ee ku nool oo dhibaatada ku haysato oo soo barakacay waxay u baahan yihiin in la garab qabto, la gargaaro. Waxyaabaha dee aasaasiga ahabaaba ka maqan, sida biyihii iyo caafimaadkii. Labadaas arrimood waa arrimaha ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah uu si deg deg ugu baahan yahay.
Agaasimaha shaqada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, Axmed Siyaar Xaaji, iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, Doctor Ibraahim Cabduqaadir Xaaji, ayaa ayagana dhankooda ka hadlay.
Maanta waxaan booqasho ku nimid barakacyaal aad u fara badan oo hadda aan ka nimid kaamka ugu horreeya la yidhahdo Bismil Alla Suge, Alla Suge, Alla Suga la yidhahda. Kan koowaad aan ka nimid. Kan labaad hadda aan taaganna waa Jiiqley. Asagana baahidii xagga aan ku soo aragno baahi la mid uu qabaa. Marka waa dadku dad aad u barakacsan, waa dad aad u dhibaataysan. Saad ka aragtay muuqaalka, ma haystaan biyo, ma haystaan cunno, ma haystaan wax dawo ah. Waa dad gurmad deg deg u baahan oon dabka aan shidan karin.
Qaamihii biyaha loogu shubi lahaa iyo systemka biyaha aan ka saxno iyo kiimikooyinkii lagu daaweyn lahaa sida aquatabka iyo chlorine iyo bal maanta inaan fariisiyo ka wasaaradda caafimaad ahaan dhinaca biyaha inaanan maarata hagaajino, insha Allahu tacaala. Hay-adaha kalena waxaan ka rajaynaynaa in ay wixii tabartooda ay hayaan inay soo gaarsiiyaan, qayladhaanna loo diro dadkan sidii loola soo gaari lahaa baahidooda. Ilaah baa dhammaystiri karaa, laakiin yacni wixii la awoodo sidii loola soo gaari lahaa.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha shaqada shaqaalaha Cumar Abuukar Qoorgaab iyo wasiiru dowlaha ganacsiga Xildhibaan Cali Ibraahim Cusmaan Cali Ciley ayaa ka hadlay, ayagoo ku baaqay in la garab istaago dadkaas.
Maanta marka halkan waxaan u nimid inaan baahiyaha iyo dhibaatooyinka ka jira halkan in aan gaarsiino muxuu ahaye dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha wax bixiya oo intooda badan maanta ay nala joogaan, oo ay ugu horeyso muxuu ahaye wasaaradda caafimaadka, muxuu ahaye IMC inta ka xasuusta iyo muxuu ahaye dhammaan hay-adaha hadda gobolka xarumaha ku leh intooda badan, sida uu iigu sheegay tiimka hogaamiyihiisa in ay ilaa 12 hay-adood joogaan. Waxaanu doonaynaa marka in baahiyaha halkan ka jira aanu maaragtay bulshada aanu gaarsiino. Runtii lagama war haynin dhibaatada halkan ka jirto in badan oo ka mid ah.
Cabashada waana soo gaaraysa, laakiin maanta waa maalintii ugu horreysay ee tiim intaan la eg ee ka damqaday baahiyahooda ay soo gaaraan dadkan oo ka soo barakacay muxuu ahay dhibaatooyinkii abaarihii muddada dheer jiray iyo dagaaladii muxuu ahay lagu xoreynaya khawaariijta qaybahoodii kala duwan, dhammaan barakac ku ah halkan una baahan gacan bila'aadanimo.
Meeshaan dhibaato aad iyo aad u weynaa ka taagan. Intaaba beesha caalamka iyo deeqbixiyaal aan loo gudbin, waxaan ka codsanahay amba baaqi yacni u soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo hadday tahay ganacsato, hadday tahay waxgarad, waxaan dhihi lahay uqada hal waqti dadkiina. Meeshaan dhibaato aad iyo aad u weynaa taallo. Musqul ma laha, meel kuleelka laga gala ma laha, xagaayo xagaayo hadduu yimaado maanta meelay ka galaan ma laha, bannaankaanay dayacan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa qof weliba maanta inuu dadkiisa garab istaagiyo.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.